Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaahi oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer Waqooyiga meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ciidamada qaranka ee gobollada waqooyi ee gadooday ee ka kacay dulmiga. Waxaan ciidamada kula dardaarmayaa, aanu sheegayaa, saddex xaalo ayaa idinla gudboon maanta. Saddexdaa xaalo haddaad mid samaysaan, waa ku guulaysanaysaan waxa waddaan. Mid haddaad se ka baydhaan, waa baaba'aysaan, ogaada idinkuna. Qodobka waa ka ugu horreeya: haddaad dulmi ka dagaalamaysaan, waxaa madaxtooyada, guriga baarlamaanka, guriga guurtida iyo shanta gobol dowladooda hoose ayaa gacanta ku dhigaysaa. Nimanka dhiigga maatada iyo masaakiinta laastay waa nimankaa. Taasi waa qodob oo taa haddaad samaysaan oo aa idinka unbaa hadhae, idinkoo mida oo aan bari iyo galbeed toona iyo qolqolo isu kala saarayn, waa diideen. Haddaba sidii Caare, Caare waxaan horu u arkay, waa kii goostay, $3 milyan buu qaatay. Ee nin walowba unugtaada aad wadato intaad kaxaysato, adiga unugtaaduba malaayiin qaata. Maanta ninkii xanuunsanayay silcayee Caare dee nolol wanaagsan buu ku nool yahayoo waa kaa dee qasriyada Turkiga ku jira. Ama taa yeela. Ta kale, ta saddexaad, awalba beelo isu yima ahaydeene, nin walowba qorigaagii iyo qoryihiinnii beelaha halkii aa kala timaadeen la qabta. Laakiinse haddii odayaashii koofiyad baclayaasha ah laydiin soo diro oo layaa gini baa $20 baa laydinku daray, oo ubadkiinniina laga reebo ubadada, oo iyagana carruurtoodii jaamacadaha Maraykan iyo Ingiriiska ay carruurtooda u diraan, fi aydhana ay wataan, idinkuna dhaxan aad tumantihiinoo busto aydan lahayn, dee idinkaas halkaas dhigay. Ogaada, waxaan idinkula dardaarmayaa dhiig miiratada ina taani qasriyada uu ka dhistay iyo dhiiggiina xinjiraha taani uu ka dhistay ee ina Biixi ka dhistay ee mid kasta oo wasiire ka dhistay oo mid kasta oo agaasime. Bal waxaan tusaalaan idinku soo qaadanaya inan kasta oo maayara oo haysta meel gobol, bal daawada keliya sidoo ga naaxay. Bal ina Cidin eega, bal ina Muraad eega, bal Afar Jeeble eega, bal kan eega, muxuu ahaa, Gafane. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, eega iyo kan Laascaanood. Ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad qaran tihiin oo aad dulmi ka dagaalamaysaan, ummaddan waqooyiga ee Soomaaliya gobol aan dulmi haysan, waxaad arkayseen maatada la garaacayo. Siyaad Barre kamay dhicin. Siyaad Barre markii dambe u isbedelay, de isagu dumarka ma isagu marba dumar ma layn jirin, oo dumar lama kufsan jirin, oo dumar lama ciqaabi jirin, oo qoomuluud ma mari jirin. Waxaad og tihiin in diinta masiixidana lagu fanay. Taasaa haddaba badbaada ah haddaa qaran tihiin. Waxaa kale oo aan idinku leeyahay, haddii inta xalaasha ah ee doonaysa mabda adag ee doonaysa inay ururka Badbaado Qaran wuxuu ugu ballan qaadayaa askari kasta inuu mushahar u qoro $200, $200. Haddaa xaq u dagaalamaysaan, dal iyo debad baanu isla qaadanay ururka Badbaado Qaran. Waxa si aan mahad u celinaya kornaylada iyo saraakiisha ila soo hadashay ee ila soo xidhiidhay ee arrinta halka ay ugu xun tahay igala soo hadlay ee ii sheegay xaqiiqada ee ila nala tali oo warbaahinta noo soo maray. Waanigaa idiin soo mariyey, waad aragtaan. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh, saddexdaa qodob ayaa idinla gudboon. Qodob afraad idinlama gudboona. Ururka Badbaado Qarana kusoo biirtaan oo aynu waddankan wada xorayno, haddaynu nahay military iyo haddaynu nahay cuqaal iyo haddaynu nahay siyaasiyiin iyo haddaynu nahay dhalinyaro iyo haddaynu nahay haween. Waayo, ururka Badbaado Qaran waa ogtihiin oo horaa ugu ogeydeen oo aanu diidnay xisbiyadan mucaaradku inay nagu soo darmaan oo ina Cali Warabaan ka madnuuca ama inta nin waliba dee guuto la goosto, dee ha qaato $3 milyan oo sidii ragga u dhinta.
Laakiinse in laydin soo kala duso oo la yidhahdo $20, hadhowna qoloqolo laydinku kala sheego oo laydin kala furfuray, waa nimankii waad garanaysaan. Nimankana waa calan cas, qaaxaa layaa nimankan. Aniga un baaqaan qaaxo qabyaalad waxaan ahayn kuma shaqaystaan. Waxa madaxtooyada iyo guriga baarlamaanka iyo guriga guurtida iyo shanta gobol dowladahooda hoose gacanta ku dhiga. Gacanta marka ku dhigtaan, way isu tegaysaa, way isu tegaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, oo aan ku soo gebagabaynaya hadalkaygan, ururka Badbaado Qaran waa idin furan yahay.